Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala madaxweynaha noo soo saaro. Ilaahay baa xukunka haya, qalinka Ilaahay baa haya. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel kasta halka madaxweyne ayaa rajoonayaan. Ninka dalka wuxuu qaban karaan waa isaga. Cid kale dalkan maanta horumar gaarsiin karta ma jirto aan isaga ka ahayn. Madaxweyne daacad ah, wadani ah, dalkiisa jecel, dadkiisa jecel. Asxaabta shii gareeya, aad iyo aad baan idiin salaameynaa. Guul mar dhow saacadaha soo socda ayaan dhagahayga Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay madaxweynehena noo soo saaro. Guul baanana Farmaajo mar kale, mar kale, mar kale. Ilaahay subxaana watacaala aan barayna shacabka Soomaaliyeed meel kasta aan joogno madaxweynaheena in Ilaahay xilkaas inagu guuleysiiyo. Dhammaan shacabka meel kasta ay joogaan madaxweynahaas ayay u dabaaldegayaan. Shacabkuna waxay rabaan ninka madaxweyne. Maanta ninka shacabka ay dhagahooda inay codkaas maqlaan Farmaajo ayaa kusoo baxay. Dhammaan gobolada Soomaaliya o dhan, 18-ka gobol ee Soomaaliya waa laga dabaaldegaya. Diyaar baa loo yahay guusha Farmaajo, guusha Farmaajo diyaar baa loo yahay, guusha Farmaajo diyaar baa loo yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxay sugayaan dhagahooda inay maqlaan xilka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku guuleystay. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, guul, guul baan leenahay, guul. Aad iyo aad baan shacabka Soomaaliya salaamina. Dhammaan dadka ku xiran channelkan Fanka Official sii share gareeya cajaladaas, like-ta saara. Doorashada ayaan sugaynaa, had toos baan ugu jirnaa khadka. Codkayagu waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xildhibaanadaas waxaan ka codsanaya madaxweynahayaga inaan soo saaraan, waayo isaga annaga maanta na matela, shacabkan isaga iyo dalkan wax ka qaban kara. Maanta meel fiican buu dalka soo gaarsiiyey, ciidanka qarankoo dhisan, dalkii oo dee inta badan amni ah, musuqmaasuqa oo dhulka la dhigay. Madaxweynuhu dee xilkiisa aad iyo aad uga soo baxay. Maantana dalkan isaga doorasho qof iyo coda gaarsiin kara, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed guuleysta, nabad iyo nolol guuleysta. Xildhibaanada annaga maanta xildhibaanadaasa masiirkayu gacantooda ku jiraa, codkooda inay madaxweynaha siiyaan, insha Allah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guul, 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 guul. Waxaan iga codsanahay xildhibaanada sharafta leh, maanta anagoo joogna gobolada Soomaaliya, 18-ka gobol, toos ayaa dadka dhan ee Soomaaliyeed ee ku nool 18-ka gobol ee Soomaaliya maanta codkiisa maqlayaan inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codkiisa iyo ku soo baxo xilka ayay sugayaan. Maanta dhegtayadu way taagan tahay dhammaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya ilaa koonfurta. War Soomaali maanta meel dal iyo dibadba waxaa loo rajownayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa laga sugayaa, insha Allah. Meel walba khadka waa kaga jirnaa, live-ka waa lagu jiraa. Shacabka Soomaali dhigood waxay doonayaan maqlaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codkiisa in xilkaas uu ku guuleysto, insha Allah Ilaahay ku guuleeyo. Soomaali maanta isagaa midayn kara, rabitaanka shacabka Soomaaliyeedna isagaa ay rabaan. Maanta shacabka cid kale kuma hanweyna aan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahayn, waayo Waddani dhab ah, dalkii meel fiican soo gaarsiiyey, aan laaluush qaadanayn, shisheeyaha necab. Shisheeyuhu siduu madaxweynihii horeba inoo sheegay, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inoo sheegay, shisheeye dana iskeli karaan baan leenahay, laakiin naguma danaysan karaan. Gun uma noqon karno, gun uma noqon karno shisheeye. Shisheeye kalkaalla dalkan waxba kama qaban karo. In waddankiisa cadow usoo raacaya dalkan waxba kama qaban karo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan sugaynaa in dhagaahii ay maqlaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee xilka ku guuleystay. Dhammaan Soomaali weyn aad iyo aad baan ii salaameynaa. Xilli kulul ku jirnaa, waan sugaynaa doorashadii. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa xildhibaanadaas inay Ilaahay subxaana watacaala ka baqaan, rabitaanka shacabka Soomaalida inay raacaan, maadaama ay matalaan, masiirkoodana gacantooda ku jiro. Guuleysta, nabad iyo nolol, guuleysta, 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 guul Farmaajo, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweynaha Ilaahay noo soo saaro. Madaxweynahan ku haweynahay. Xildhibaanada Soomaali waxaan ka codsanaynaa inaan shacabka la niyad jebin, shacabka la niyad jebin, shacabka rabitaanka ha la raaco.